Dugsiga sare Hoyga Boodhanka degmada Qoryaale gobolka Togdheer ayaa munaasabad sagootin iyo dhiirigelin isugu jirta u sameeyey 25 arday oo dugsigaasi ka baxay, kuwaasoo kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, salaadiin, cuqaal, madax ka socotay shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga Hoyga Boodhanka degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Jiinje, xubno ka mida guddida horumarinta dugsigaasi Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo maayirka degmada Qoryaale Injineer Cabdiraxmaan Siciid oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka waramay tayada waxbarasho ee dugsigani, waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay dugsigani u kordhiso kabka ay siiso, sibay yidhaahdeen u daboolo baahida dugsigaasi.
Afartii dafcadood ee isku xigay ee dugsigu soo maray, afartaba waxa weye wuxuu ka kelayey dugsi dalka iyo waxa weeyaan iyo gobolkaba wuxuu ku lahaa kaalmaha ugu sarreeya ama kaalmo wanaagsan buu ka gelayay. Mar walba dugsigu waxa weeyaan marka celcelis ahaan la eego iyo marka waxa weeyaan arday ahaan la eegaba, wuxuu ahaa waxa weye dugsiyada ugu horreeya gobolka iyo waxa weeyaan dalkaba ugu horreeyuu ahaa. 25-ka arday, 14 arday waxay ku baxeen A+, darajada A+ ay ku baxeen. 10 arday waxay ku baxeen A normal bay ku baxeen. Hal ardayna wuxuu ku baxay A-. Waxa weeye dugsiga ugu sarreeya gobolka iyo jamhuuriyaddaba waxa weeyaan waa annaga wey, waa A+ dugsiga celceliska dugsiga dalkii oo dhan. Waxa weye ardada dugsiga ka qalin jebisay 25-kan iyo intii ka horreysayba waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland bay ka yimaadeen.
Waxaan u mahad celinayaa wixii halkan laga qabtay oo ay ummad badani wax ka qabatay, haddii ay tahay wasiiradii kala dambeeyey, ex wasiir Cali iyo ex wasiir Xirsi iyo dawladdii Kulmiye wakhtigaa jirtayba wax weyn bay ka qabatay. Dawladda hadda jirtaana kama faramarna dugsigu, waa uga mahad celinaynaa wixii ay qabatay. Marka la eego miisaaniyadda lagu kabo ee wasaaradda waxbarashadu ku kabto dugsiyada boodhanka ee la midkaa, waxaanu qabnaa inaannu ka hoosayno iskuullo fara badan oo aan tayadan oo kale lahayn.
Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa ardayda, waxaanu ammaanaynaa macallimiintii iyo maamulkii. Waxaa kaloo aan iyagana ammaan badan u jeedinaynaa Dahabshiil oo iyaduna ka mida waxyaalaha iskuulka uu ku taagan yahay. Runtii in meeshan haddana jaamacaddii iskuulka lagu barbar qabto waa hindise nagu jira, insha Allah.
Waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda guusha ay gaadheen xagga waxbarashada ay ka gaadheen, waa ugu hambalyeynaya, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo markaa mahad mudan dadkii aasaasay hawshan ee iskuulka iyo midhaha maanta la goosanayo ka bilaabay meel bannaan. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinayaan, mahadnaqa ku daraya wasiirkeennii hore Cali Mareexaan oo aynu ku xasuusanayno horumarkii degmada Qoryaale.
Waan u ducaynayaa cid kasta oo iskuulkan ka qayb qaadatay. Dadyowga ugu gacmaha ugu waaweyn geystay waxaa ka mid ah degaanka, dawladda, shirkadda Dahabshiil. Waxaase aan aad iyo aad u codsanayaa in wasaaradda ka codsanaya in miisaaniyadda uu u baahan yahay si uu baahidiisu u xidhanto iskuulka, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda la dhammaystiro, maadaama iskuulkii uu soo baxay oo uu meel sare marayo.
Ujeeddada ugu weyneen halkan isugu nimi waxa weeye inaynu macasalaamayno oo sagootinno oo farxadda la qaybsanno oo u hambalyayno ardaydii inaga baxday, ardaydii guusha inoo soo hoysay. Dugsiga sare dhismuhu waa ku yaryahay. Waxaan wasaaradda waxbarashada iyo boodhkaba aan ku celin lahaa in dugsiga hore loo ballaariyo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed, gudoomiyaha jaamacadda Shifo tababara Jaamac Karaacayn, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo Cabdi Faarax oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardada munaasabadan loo qabtay.
Waxaan qabaa inaa sharaftii iyo nidaamkii ay lahayd gobolka Togdheer aad soo celiseen, dugsigan aynu joognaba gaarsiiyey. Annaga horta marka ugu horreysa iskuulka wixii aanu tari jiray ama Dahabshiil Group ahaan ka soo bixi jiray sidiisii baan u wadaynaa. Laba baahiyood baa la sheegay, hooliya baa la sheegay iyo dayr baa ugu daraa. Dayrka bannaan inay soo raacisaan oo soo waraaqihiisa soo raacisaanoo aan anigu qaado guddoomiyihii u geeyo, taasana ballan qaadin horta.
Waxaan Jaamacad Shifa ahaan maanta bilaabaynaa sana dugsiyeed kastaba inaan shan arday, insha Allahu tacala, scholarship idinka qaadano qabtaan, laakiin shantaasi waa shan joogto ahoo.
Weliba xagga dhibca saraynta iyo meelaha in laga eego, dee anigu shaksiyan maba arkaye, bal ardayda xagga tamarta waxbixinta iyo awoodda kuwa u baahan in lasoo kiciyo, in kuwa xaggooda laga eego. Oo laga yaaba ardayga darajada sare haystaa inuu meelo kaloo badan heli karo.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalkan badan ee iskuulkan la geliyey iyo dadka gacanta ku haya. Sanadadan u dambeeyey oo dhan kaalmo aad iyo aad u muhiima buu gelayey. Sanadkana dee waaba rikoord jebinba. Ardayda maanta dugsi saraa ka baxdeen, kaalimo aada u sarreeya baa keenteen. Dalkii iyo waalidkiinnii iyo ehelkiinnii iyo asxaabtiinniba waa ka farxiseen, idinkuna mustaqbal baa samaysateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad jaamacadaha dadaalka sii waddaan. Waxaan runtii guddoomiyaha jaamacadda Shifo uga mahad celinayaa taageeradii iyo scholarshipku bixiyey. Shirkadda Dahabshiilla waxaan uga mahad celinayaa inayna dayrkii ballan qaadeen. Annakuna waa dee ka qayb qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo, oo dee wixii nagu soo gudboonaada insha Allah waanu qaban doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda aynu u xafladaynayno ee dugsiga sare ee Qoryaale sanadkan ka qalinjabiyey, ee dhammaantood ku wada baxay ee gareydhka ugu sarreeya ee ku baxay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan bogaadinayaa ardayda qalinjabisa 25-ka. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoonta ay barteen in Ilaahay ku anfaco.
Markay 25 arday oo iskuul keligood dhigtaa, iskuul keliya ay intuba ee keenaan, waa wax qaaliya. Dunidana eegas kamay dhicin, dunida abad kamay dhicin. Marka waan idin hambalyaynaya marka horaysa.
25 arday oo darajada ee ku baastay oo iskuulkan ee boardingka ah ee Qoryaale ka soo baxday, magac bay u tahay iskuulka iyo degmada iyo gobolka iyo qaranka intaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay meel wanaagsanna mariyo, iskuulkuna uu halkaa ka sii socdo. Waxaan iyagana gaar u ammaanayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardayda oo ku soo tabcay ardaydan. Brofesor Caraale wuu mahadsan yahay, shan arday oo caafimaadka barata ayuu qaatay oo weliba joogtaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay isagana subxaanahu watacaala, waa jaamacad ku cusub gobolka Togdheer, in Ilaahay isagana jaamacadda ku asturo. Annagu aniguna Maxamed Muraad ahaan shantaa shantooda ayaan qaadan doonaa biidni illah.
Ardada qiimaha badan ee u soo hoysay qaranka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoryaale, ee soo hoysay guulaha runtii la taaban karo, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, dowrkiinna baad qaadateen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda munaasabadan loo sameeyey, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Hoyga Boodhanka Qoryaale iyo shirkadda Dahabshiil Group oo la tilmaamay inay kaalin muhiima ka qaadatay horumarka dugsigani. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.